أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda iyo walardi, dhulka abuuristiisa, iyo wakhtilaafi leyli, hameenka iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda, laayaatin, calaamooyin baa ku sugan tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, aayaadkaasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaaday. Aladiina, ulul albaabkii, yadkuruuna, xusayaan, Allaha Ilaahay, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaalay yihiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda korkooda xaalay yihiin oo ay jiifaan, oo wayatafakaruuna, haddana ku fakaraya, fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda iyo walardi, dhulka abuuristiisa, qaa'iliina, xaalay yihiin kuwa ku qowlaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, maa khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa, caalamkan, baadilan, baadil iyo cayaar uma aadan abuurin. Subxaanaka, la nasahidaadan Rabbiyow ku nasahaynaahe, faqinaa, Allow naga ilaali, cadaabanaari, naarta cadaabkeeda. Waxay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, innaka adugu man, qofkii, tudkhil, aad gelisid, annaara, naarta, faqad, xaqiiqanimaad, akhsaytahu, dullaysay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid yeeraya, kaasoo yunaadii, uu nidaynaya, liliimaani, iimaanka, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, allihiin. Fa aamanaa, markaasaan Alleheen rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, ee fakfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaasheenna waaweyn, wakafir, Allow ka dhaaf, cannaa, annaga xaggeenna, sayi'aatinaa, dembiyaasheenna yaryar, watawafanaa, Ilaahuna oofso, maca alabraari, baariyaasha micigooda xaalaan nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, aatinaa, nasiimaa shay kaasoo wacadtanaa, aada noogu yabohoday, calaa rusulika, rasuulladaada korkooda. Walaa tukhsinaa, Ilaahu hana dullayn, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Innaka adugu Ilaahayow laa tukhlifu, ma guub yeeshid, almiicaada, ballanka. Fastajaaba, wuxuu ku ajiibay, lahum, iyagii, rabbuhum, Allahood, annii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkii, kaasoo minkum, idinka in ka mid ah, caamilkaasoo min dakarin, mid lab ah, ow unhaa, ama tu dhadig. Bacdukum, xaal qaarkiin, min bacdin, qaarka kale xaggiisa uu ka ahaaday. Addakaru min alunhaa waalunhaa min addakar. Faaladiina, kuwii, haajaruu, hijroodeen, oo wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, daarahoodii xaggooda, oo wa uuduu, lagu dhibay, fii sabiilii, waddadayda dhexdeeda, waqaataluu, oo dagaalamayo, waqutiluu, la dilay, la ukafiranna, waan dhaafayaa, waan dhaafayaa buu yidhi Ilaahay, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaashoodii aan dhaafayaa, wala udkhilannahum, waxaana iyagii gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, hawaaban, xaaluu yahay thawaab, thawaabkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, cinda, waxaa agtiisa, xusnu thawaabi, abaal midka ugu wanaagsan.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqurannaka, yuusan ku kedinin, taqalubu aladiina, kuwii gedgadoonkooda, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gedgadoomayaan. Mataacun huwa, xaalkaas ay ku jiraani, mataacun waa raaxo, mataacaasoo qaliilun yar. Uma markaas ka gadaalna ma'waahum, makaanu nagaadigoodu, jahannamu, naarta jahannamo weeye, walciyaadu billaah. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol, almaqsuusu bidami hiya, naartii jahannamo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laakin aladiina, kuwii, ittaqow, ka dhowrsadeen, rabbahum, cadaaba rabbihim, Allahood cadaabkiisa kuwa ka dhowrsaday, lahum waxaa u sugnaaday iyagii jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin ahlu taqwadu kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, nusulan xaalay tahay jannooyinkaasi martisoor, nusulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wama ladii kii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahina, khayrun, asagaa u khayr badan, lilabraari, dadka baariyaasha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, laman mid kaasoo yu'minu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, wamaa kitaabna rumaynaya, kitaabkaasoo unsila, loo soo dejiyey, ilaykum, adinka intii ka ah, wamaa kitaabna rumaynaya, kitaabkaasoo unsila, loo soo dejiyey, ilayhim, ahlu kitaabkii, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucaya, lilaahi, Ilaahay, laa yashtaruuna, xaalaysan ku iibsanaynin, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, hamanan, lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika, dadka noocaasa, lahum waxaa iyagii u sugnaaday ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Allahood agtiisuna ugu sugnaaday. Ina Allaha, Ilaahayna, sariiculxisaabi, xisaabkiisu midou degdeg yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, isbiruu, sabra, wasaabiruu, gaaladana la sabartama oo iyaysan idinka sabar badin, oo diintooda xun siday ugu sabrayaan idinkuna diintiinna wanaagsan ugu sabra. Waraabiduu, jihaadkana ku nagaada, aqiimuu cala aljihaadi, wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana ka dhowrsada, awaamirtii Ilaahay raaca, nawaahidana ka hara, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Waxaan ku jirnaa Suuratu Aali Cimraan awaakhirteedii ayaan ku jirnaa, aayadihii ugu dambeeyey. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo bilaabay towxiidka iyo nabiga nabinimadiisa adilada tusinaysa waa lagu soo bilaabay, waxaana hadda lagu khatimay isla adiladii, dalaa'il alwaxdaaniya waalqudra waalkhalqi waaliijaad. Dhammaantoodna waxaa la rabaa in loo daliishado in Ilaahay insaanku markuu dhinto uu soo noolayn karo, oo maaragtay bacdiga iyo nushuurku ay xaq yihiin, bacdiga iyo nushuurku inay xaq yihiin. Marka Qur-aanka Kariimka aayadahaas ku sugan waxyaabaha ay baraarujinayaan waxaa ka mid ah koonka inuu qofku fiirfiiriyo oo maaragtay kitaabka Ilaahay waxa uu ka tilmaamayo uu ka fiiriyo yaa ku jirta. Marka alkown alfasiix fiirfiiradiisu waxay dhalaysaa inuu qofku maaragtay xaqiiqada ogaado oo Allihii abuurtay inuu xaq yahay uu ogaado, isagoo xawaastiisa u adeegsanaya koonka qaababkiisa Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Macaanidaasa aayadaha Qur-aanka ay ka hadlayaan oon arki doonaa dadka maaragtay la yidhaahdo ahlu taqwada oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyey. Ulul albaabna waa la yidhaahdaa, alcuquulu saliima, dadka u saaxiibka ah. Tilmaamahooda ayaan arki doonaa qaar ka mid ah, iyo ducada ay Ilaahay weydiisanayaan waxalla waxaa khayr adduunya aakhira ku jira, Ilaahayna ay cadaabka ka magangelayaan subxaanahu wa tacaala. Bada wuxuu Ilaahay ka bilaabay tacaala sareeya haadihi suura, suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabay, alkariima ee wanaagsan, bidikri adilati tawxiidi waaluluuhiyati walnubuwa, kelinimada Ilaahay iyo Ilaahay ilaahnimadiisa iyo nabiga nabinimadiisa sala Allahu calayh wasalam adiladii tusinaysa xusitaankooda.
Wa khatamahaa, suuraddiina maadaama dhammayskeedii dhammaadkeedii aan joogno, wuxuu Ilaahay ku dhammaystiray bidikri dalaa'ili alwaxdaaniya, kalinimada Ilaahay, walqudrati iyo awoodda daliiladii tusinayay, iyo wa dalaa'ili lkhalqi, abuurista, iyo waliijaadi, ahaysiinta daliiladeedii, in muujidka xaqiiqadahi Ilaahay yahay. Liyastadila, si uu ugu daliishado, minhaa, adiladaas lasoo sheegay xaggeeda, alinsaanu, insaanku, cala albacthi, soo bixinta, iyo wanushuuri, soo kulminta. Fa kaana, wuxuu ahaaday khitaamka suuraddu khitaama miskin buu ahaaday, khitaama miskin ayuu ahaaday khitaamka suuraddu, uduga dhammaystirkiisii. Maxaa yeelay way isku xidhantay suuraddii min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Bada'at bidikri adilati tawxiidi wa khutimat bidikri adilati tawxiidi wey, haakada ittasaqa awaluha wa aakhiruha. Walamaa kaana, markuu ahaaday, almaqsuudu, kan looga qasdayahay, min hada midkan alkitaabi, kitaabka alcadiimi ee weyn, jadba alquluubi, qalbiyaasha, iyo walarwaaxi, ruuxyaasha soo jiidashadooda, canil ishtiqaali, shuqloomidii xaggeeda laga soo jiido, bilkhalqi, khalqiga ay ku shuqloomaan yaa laga soo jiidayaa. Waxaa loo soo jiidayaa ilaa macrifati lilaahi alxaq, Ilaaha xaqa barashadiisa. Markii arrintaasi ay noqotay maqsuudka kitaabka Ilaahay, jaa'at ilaayaatu alkariima, aayadihii wanaagsanay way timid, tuniiru, xaal ay nuurinayso, alquluuba, qalbiyaasha, biadilati tawxiidi, kaliniyeelidda, iyo walilaahiyati, ilaahnimada, iyo walkibriyaai, cadamada, iyo waljalaali, weynanka, adiladoodii ayay ku nuurinaysaa quluubta mu'miniinta. Falafatat, waxay milicsatay, alandaaru, eegmayaashii, jamcu nadarin ila tafakuri, fakarid, iyo watadaburi, fiirfiirin, fii malakuuti samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka maaragtay la fiirfiiriyo. Liyakhlusa, si uu u gaaro, alinsaanu, insaanku, ila alictiraafi, aqoonsi uu aqoonsado, biwaxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisa, wa baahiri qudratihi, iyo qudradiisa wax qasabta. Walxaal huwa insaankuna yata'amalu, uu fiirinayo, fii kitaab illaah almanduur alkowni ah, kitaab almanduurku la fiirinayo xaggiisa, waa caalamkan alfasiix ee waasica. Bacda an ta'amala, markuu fiirfiiriyey kadib, fii kitaab illaahi almasduur, kitaabka Ilaahay ee qoran, alqur'aani alcadiimi ah. Wa fi lkitaabi almasduuri, kitaabka la sadreeyey oo qur-aanka, waxaa ku sugan buu yidhi ishaaraatun, farfiiqooyin, ishaaraadkaasoo cadiidatun, fara badan, kuwaasoo liaayaati lkitaabi almanduur u sugnaaday, waa caalamkan. Walxaal huwa isaguna kitaabulmanduurku yadcuu ugu yeerayo ilaa macrifati alxaqaa'iqi, dhabyaasha barashadooda, jamcu xaqiiqatin, biistikhdaami alxawaasi, dareemayaasha adeegsashadoodana maaragtay lagu barto. Oo marka dareemayaashaada aad adeegsatid oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo indhahaaga iyo dareenkaaga waxoo dhan aad adeegsatid, aad fiirfiirisid koonka, waxaa kuu soo baxaya saanican koonku inuu koonkan saaniciisu inuu waaxid yahay oo Ilaahay uu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadana uu keligii mudan yahay, cid maaragtay la wadaagta ilaahnimada aysan jirin. Maqsuudkii ugu weynayo kitaabka Ilaahay yaa kaaga soo baxaya markaad makhluuqaadka Ilaahay fiirfiirisid. Oo de khalqiga Ilaahay waa lagu tafakuraa, cibraa kaaga siyaadaysa, cidaa kaaga siyaanaysa, waano waxaa kaaga siyaadaysa, macrifatun ilaa macrifatu waxdaaniyat illaahi tacaala wa macrifatu alxaqaa'iq. Taas wey. Qaala tacaala: waka'ayin in misa min aayatin, aayad, aayaddaasoo calaamo, calaamadaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, yamuruuna, ay dadku marayaan, calayhaa, calaamadii korkeeda, walxaal hum iyaguna canhaa, calaamadda xaggeeda, mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka makhluuqa tafakurkiisa khayrkaasaa laga helaa. Waxaan marnaba la ogolayn khaaliqa in lagu tafakuro. Ilahay inaad ku tafakurtid lama ogola, sababtoo ah waswaas iyo waxyaaba aan meesha la ekaynaa shaydaanku ku horseedayaa. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Laakiin khalqiga tafakurkooda wax badanaad laga faa'iidayaa. Jismigaaga keliya oo Ilaahay kuu sameeyey markaad fiirisid inta maado iska korsan yahay, halkii farahoo farahaaga ka mid ah, maqaarka ugu horeeya, hilibka ka hooseeya, xuubka, Dhiigga, lafta waxaa ku sii jira murakabaadkaas daatadaadu ka samaysan tahay. Markaad fiirisid, waxaa kuu soo baxaysaa saanicii sameeyey inuu keligii yahay, awoodoo dhanna uu keligiis leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samooyinka la abuuristooda dhexdooda ayuu ahaaday, walardi, dhulka iyo wax alla wixii ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli, hameenka, iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda ay isdaba marayaan, la aayaatin, calaamooyin baa ku sugan, calaamaadkaasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah ugu sugnaaday. Koonkay fiirinayaan, waa ku tafakurayaan, markaasay waxay u daliishanayaan Allihii abuuray koonkan oo maamulay inuu keligii yahay. Ulul albaabka, dadka ahoo cuquushoodu saliimada tahay, yaa Ilaahay sii tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: aladiina, ulul albaabka, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayaan, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan, jamcu qaa'imin, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhiya, jamcu qaacidin, wa calaa junuubihim, xaalay ahaadeen dhinacyadoodii korkooda oo ay jiifaan. Marka xaalat alqiyaam wa xaalat alqucuud wa xaalat alidjaac ayay Ilaahay xusayaan. Macnaheedu waxa weeye waqtiyaashooda badankooda ama dhammaantood ayay Ilaahay xusayaan, maxaa yeelay qalbigooda wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Wayatafakkaruuna waa sifo kale tanina. Sifada koobaad waxaa weeye yadkuruuna Allaha calaa kulli xaalin. Sifada labaad, wayatafakaruuna, ulul albaabku waxay ku tafakuraan oo ay fiirfiiriyaan fii khalqi asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka abuuristooda, sida Ilaahay uu sameeyey iyo waxyaabaha cajaa'ibta oo ku sugan oo cid uga horreysay Ilaahay aysan jirin iyo cid uu maaragtay uga dayday midna. Qaa'iliina xaalay yihiin, waa maquulu qowl rabbanaa maa khalaqta oo qowlkii caamilkiiya go-an. Qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlaya markaasay fiirfiirinayaan cirka iyo dhulka: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, maa khalaqta, uma aadan abuurin, haadaa, koonkan, baadilan, cayaar uma aadan abuurin ee xikmadaa ku jirta. Subxaanaka nusabixuka, Ilaahu waa ku nasahaynaa, subxaanaka, la nasahitaankaaga, oo wixii cayaara iyo wixii maaragtay aanu laa'iq ku ahayn oo dhan aan kaa nasahaynaahe, faqinaa, Allow naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Sidaasay leeyihiin dadka ulul albaabka ah oo cirka iyo dhulka makhluuqaadkaas waaweyn iyo habeenkiiyo maalintu siday isu dabamarayaan weligood markay fiirfiiriyaan arrintan ay uga soo baxayso. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, innaka adugu man qofkii tudkhil aad gelisid annaara, naarta, faqad akhsaytahu, waad dullaysay midkaas, qof baad ihaanaysatay weeye. Ilaahow Rabbiyow hana gelin, hanana ihaanaysan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa uga gargaara Ilaahay cadaabkiisa. Qolada gaaladaana cadaabka Ilaahay wax uga gargaarayahay ma jiraan. Daalimiinta iyo gaalada iyo waa isku meel. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, annagii kusoo marnay Suurat Lbaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid yeeraya, kaasoo yunaadii, ugu yeeraya dadka, liliimaani, ilal iimaani, rumaynta intii ka waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay munaadigu: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, allihiin. Fa aamanaa, markaasaan rumaynay, waxdaaniyadaadaan ka marag furnay, sidaasaan maaragtay nabigana u raacnay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allahenow, faqfir lanaa, Allow noo dhaaf, dunuubana, dunuubteenna waaweyn Ilaahu noo astur. Wakafir, Ilaahu ka dhaaf, cannaa, xaggeenna, sayi'aatina, dunuubteenna saqaa'irta. Dunuub iyo sayi-aad mar haddii la israaciyo, macnaheedu wuxuu noqonayaa qaybka horena inuu kabaa'ir yahay, qaybka dambena uu yahay saqaa'ir. Ina alkabaa'ira fi lqufraani kallamami, lamamkaas iyo sayi-aadka markaas isku macno noqonayo, saqaa'irta noqonaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaa laydinka nahyinayo oo dunuub ah kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi-aadkiinna oo dunuubta yaryara ayaan dhaafaynaa buu yidhi Ilaahay. Wanudkhilkum mudkhalan kariiman, meel laysgeliyo wanaagsanna Waan idin gelinaynaa Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa ah. Ilaahay hana siiya subxaanahu wa tacaala. Suurat Nisa ayaan ku tegi doonaa insha Allah. Waxay leeyihiin mu'miniinta asxaabu alcuquuli asaliima, ulul albaab: Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheno, wa aatinaa nasiimaa shay shaygaasoo wacadtanaa aada noogu yabohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rasuullada aada soo dirtay carabyaashooda korkooda, waa jannada. Oo rasuul walbaaba wuxuu ummadda ugu bishaaraynaya qofkii adeecaahay inuu ahlu janno yahay. Marka Ilaahu jannadaadii nasiib weey. Walaa tukhzinaa, Ilaahu hana dullaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo hanoo fadeexayn saad gaalada u fadeexaysid. Innaka adugu Ilaahayow laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, ballanka, oo ma guub yeeshid. Waxaad u ballan qaaday qofkii xaqa rumeeyo janno. Fastajaaba, wuxuu ku ajiibay, lahum iyagii ulul albaabkii, rabbuhum allahood, annii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkii, kaasoo minkum idinka idinka mid ah, caamilkaasoo min dakarin, mid lab ah, oo unthaa ama tudhadig. Yacnii camalka qofka uu la yimaado mar hadduu khayr yahay ka dayici maayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumarna halkaas kuma kala duwna. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa Ummu Salama radia allaahu canha yaa nabiga waxay ku tidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, laa asmacu llaha dakara annisaaa fi lhijrati bishayin. Ma maqlay tidhi rasuulka Ilaahayow Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dumarka ku xusaya hijrada wax uun ku tacalluqa. Markaasaa aayaddani soo degtay, qofku hadduu camal khayra la yimaado rag iyo dumar inuusan kala lahayn lagana dayacayn. Bacdukum xaal qaarkiin min bacdin qaarka kale xaggiisa uu ka ahaaday, oo dakarka unsada xaggeeda ka ahaanayaa hooyadiis weeye, unsuhuna dakarka xaggiisa ay ka ahaanaysaaho waa aabbaheed weeye. Marka maadaama asalka aad wadaagtaan, ajarkana waa wadaagaysaan weeye macnuhu, oo qof walbaaba camalkii wanaagsan oo la yimaado ajarkeedii laga dayici maayo. Bacdukum min bacdin macnaheedu sidaas wey. Faladiina kuwii marka haajaruu hijroodeen oo wadamadoodii ka tageen iyagoo diinkooda la cararaya, oo wa ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim, daarahoodii gaaladii baa ka soo bixisay, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii, wadadayda dhexdeedana lagu dhibay, yacnii Ilaahay dartiisaa loo dhibay iyo diinka Ilaahay, oo waqaataluu cadowgii markaas la dagaalamayoo waqutiluu lagu dilay wadadayda, la ukafiranna, waan dhaafayaa u dhaafayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim, dunuubtoodii baan u dhaafayaa. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday inuu raxmaddiisa ku camiimayo qofka dembi dhaaf uu siinayo haddii uu sifaadkan yeesho, inuu muhaajir noqdo, magaaladiisii laga soo baxshay oo Ilaahay dartii looga soo bixiyey oo diinkiisa la cararaya, in maaragtay oo uu dulqaatay dhibka diinka ku soo gaaraya, haddana uu jihaad galayoo waqaataluu, markaasna jihaadkii ku dhinta, waqutiluu, saana Ilaahay u ballan qaada, la ukafiranna canhum sayi'aatihim. Marka koobaad waxaa laga tirayaa dunuubtoodii dadka noocaas. Wala udkhilannahum, waxaana gelinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagii, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaar, webiyaashu, oo webiyaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaahoo jannooyin ah. Hawaaban liajli hawaabin, abaalmarin darteed. Hawaab ayaa loo siinayaa jannada, hawaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa xusnu thawaabi, abaal midka ugu wanaagsan waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilu waxaysan arag, dhegina aysan maqal, qalbi bani aadanna uusan suuraysan, halkaasaa laga helaa jannada ah. Waayahay, halkaana waxaana loo kugu sheegayaa gaaladu nicmada ay adduunka haystaan inta ay haysanayaan waqti gaaban inay tahay, kadibna laga qaadayo nicmada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqurannaka, yaysan ku kedinin, taqallubu aladiina, kuwii gedgadoonkooda, Kafaruu gaaloobay, filbilaadi magaalooyinka dhexdooda ay maaragtay ay ku gadgadoomayaan, iyagoo maaragtay becsharo samaynaya ama madaxtinimo haya oo darajooyin u saaxiiba, gadgadoonkaas magaalooyinka ay ku jiraan yaysan ku kadinin. Mataacun, inamaa huwa mataac, gadgadoonkaasi waa mataac, raaxo weeye ay ku raaxaysanayaan, mataacaasoo qaliilun yar, waa raaxo yaroo kadib ka zuulaysa. Markay ka zuusho xaggay ku dambaynayaan? Alcibratu bilkhawaatim. Uma markaas ka gadaal raaxadu ay dhammaato, ma'waahum makaanu nagaadigoodu jahannamu, naarta jahannamo la yihaa wey, walciyaadu billaah. Wa bi'sa waxaana xumaaday almihaadu gogol, almaqsuusu bidami naaru jahannama, jahannamo naarteeda wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama qolo gaalaa laga soo sheekeeyey oo aan Ilaahay agtiisa wax khayri u oolin, haddana dad ahlu khayr ah yaa laga sheekaynayaa. Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsadeen rabbahum, cadaaba rabbihim, Allahood cadaabkiisa waxay uga dhowrsadeen biimtithaali alawaamiri, wuxuu Ilaahay faray oo la fartoomo, waijtinaabi nawaahi, Ilaahay wuxuu kaa reebood ka hartid. Labadaas qofka uga dhowrsaday cadaabka Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday dadkaas jannaatun, beero ayaa u sugnaa, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar, webiyaashu, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waraya fiiha jannooyinka dhexdooda, nusulan xaal uu yahay martisoor naciimkaasi, martisoorkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Nusulka waxaa la yidhaahdaa aldiyaafa allatii huyi'at lidayf, waxyaabaha loo diyaariyo dadka martida ah ayaa la yidhaahdaa nusul. Kaas weeye maa yuhaya-u linnaziili, dayfka waxyaabaha loo diyaariyey oo ah anwaacu lkhayraadka, kaasaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala martisoor uga dhigay dadka ahlu taqwada. Wamaa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa ahina khayrun, asagaa u khayr badan, lilabraari, dadka baariyaasha ah ayuu u khayr badan yahay. Haddana Ilaahay wuxuu aayadahan uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka qaarkood inay dad toosan yihiinoo kitaabkii hore say u rumeeyeen kitaabka Nabi Maxamedna ay u rumeeyeen sala Allahu calayhi wasalama. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkiibuu ka mid ahaaday laman qof kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi, Ilaahay buu rumaynayaa xaqa iimaanihi, wamaa kitaabna waa rumaynayaa kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey ilaykum adinka intika, Qur-aankiina waa rumeeyey. Wamaa kitaabna waa rumaynayaa kaasoo unsila loo soo dejiyey ilayhim iyagaa intii ka ah. Yuhuuddii iyo nasaaradii iyo yaa waxaa ka mid ah qolo Ilaahay si dhaba u rumaysay, kutubihii Ilaahay soo dejiyo dhanna rumaysay. Wamaa unzila ilayhim, iyaga wixii la soo dejiyana waa rumeeyeen. Towreed iyo Injiil iyo Qur-aanka kariimka intaa waa isla rumaynayaan. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii, boqorkii Najaashi yahay iyo atbaacdiisii yaa ka mid ahaa. Khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucaya lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa yashtaruuna xaalaysnaan ku iibsanayn biaayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa, hamanan lacag, hamankaas oo qaliilan yar. Oo maaragtay sifadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxba kama bedelin, axkaamtii shareecada ee kutubtooda ku qoreedna wax kama bedelin oo adduunyo darteed uma bedelin. Waa dad Ilaahay sidaas ku ammaanay. Kuwii intaas wax ka bedelan sameeyena waa kuwaan ammaanayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iyagii ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim, Allahooda agtiisayna ku leeyihiin, isagoo mudaacafa, isagoo mudaacafa. In Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg yahay weeye, maxaa yeelay macluumaadka oo dhan ayuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddaanina waxay ka hadlaysaa alwasiya aljaamica lisacaadati daarayn, dardaaranka kulminaya labada daarood liibaantoodii ayuu isku kulminayaa. Waa dardaaran noocaasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, isbiruu sabra. Saddexda nooc ee sabarku noqdo: daacaadka ku sabra, macaasidana ka sabra, Masaa'ibtana ku sabra. Isbiruu, adkaysta. Wasaabiruu, gaaladana la sabartama oo uga adkaada sabarka. Sida ay maaragta markaa iska hor timaadaan ay ugu sabrayaan diinkooda qalloocan, adinkuna diinta xaqahood haysataan ugu sabra oo maaragta gaalada ha ka baqinina. Saabiruu, la sabartama acdaada oo uga sabar badiya shidada dagaalka iyo dhibaatooyinka xarbadu ay leedahay. Waraabiduu, raabiduu, aqiimuu cala aljihaadi weeyatanina, ku nagaada jihaadka korkiisa, ku xirta halkaas. Wattaquu llaha, itaquu, ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada oo ha khilaafinin amarka Ilaahay. Lacalakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana la hubaa qofku hadduu taqi noqdo oo awaamirta Ilaahay qaato, nawaahida Ilaahayna uu ka fogaado, inuu maaragta noqonayo qof muflixa oo liibaanay. Allahuma jacalnaa min almuflixiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.